Gurigaa oo kale ka soo qaad dhibka ay leedahay.
Saaxiib macaan, halkaana degan aniga.
Aad weyn.
Gurigaa marti kama tiid.
Haye.
Gurigaa oo kale ka soo qaad. Wareedhe.
Hay saaxib.
Waa maxay joodarigan?
Joodariga ku seexanaya waano.
Joodar ku seexanaya?
Ha.
Oo saaxiib, joodar iskuma noogeyna, maxaa qaldan?
Ee saxaw, gurigaa oo kale ka soo qaad baydhino. Jooradii aan ku seexan soo qaata, maxaa dhacay?
Wareedhe, waa maxay waxa garaaca ka soo dhace?
Saaxiib, sawirkaan aad u jeclaan ku dhegsanaya no.
Ee walaalo, wax dhajiyo iskuma noogeyna, maxaa jira?
Ee walaalow, adi gurigaa oo kale ka soo qaad baydhino. Sawirkaan haddaan jeclahay, haddaan meesha ku dhegsada, dhib baa jira marka.
Waayo, iska dhig.
Xaaji, ilmahan saana mobile fiirsana oo iskuulkooda oo cunto bixinaa, ilmaha ma wax ka qabatid?
Waryahda dhegeysta, hooyadiina hadalkeeda maqlaya. Mar dambe iyo hooyadiina idinka soo dacwoodi.
Waa maxay qayladan iyo buuqaano meesha ka socdaa?
Saxaw, xaaskayga iyo ciyaalkayga waa.
Oo saaxiib, hadda xaas iyo ciyaal iskuma noogeyna, ma iska soo raranaysaa?
Adi gurigaa oo kale ka soo qaad baydhino. Familkeyga keensada maxaa?
War bal haye waaye.
$50,000 waa kugu shubay, waa ujeedaa.
Waa arkoya, waa arkoya.
Waa arkaysa, soo maaha?
Ha.
Aniga keliya waxaan kaa rabaa inaa inta i saxiixdo. Horta qalinka qabso, meeshaan i saxiix.
Waa ku saxiixay. Sabar loogada gurigana waa taasaa. Gurigan saacadaas laga bilaabo adaa iska.
Aad ama
War waa maxay dalaalkan guriga maxaa dhex keena?
Nin safar iyo waxbaa geli rabin oo gurigaa iska gadaya.
Gurigan gaday ah oo sabab?
Hee saaxaw, guriga adiga midin oo gurigaa oo kale ka soo qaad. Guriga waa anfici waay, ninkan ka gada maxaa? Saaxaw, alaabta taa ku qaadano.
Aa wadanimadii idinka meesha iska bisi maxaa waa koombale maa weysin 24 saac aaw 26-ka Juunka ama wadaaldegaysiin?
Waa ilaawni, waa ilaawni. 26-ka Juun baa la joogaane. Koombadaan ana mashquulisay master moolata naga dhig koombada.
26-ka Juun waa ilaabaysiin, koombadiinan ma ilaabaysiin miya?
Koombadan labada luuliya soo laabanayna, naga dhaaf hambalyada nabad.
Qaran ama qabiil mid qabsada. Joog joog, adinka hormaa kasoo boodaysiin, maxaa fudeedkan?
Labada dhinac waa cuneena.
Aqlinoo sheetiin adinka yaa xaggan waa jirtiin, intan waa igula daaraysiin. Aniga caqligaan saa ku keenteen laakiin.
Ha israacee diidaye, ha israam sideedaa.
Gabarey, lacag ka dhacday, lacag ka dhacday. Ma rabaan, iska dhaaf miyo, anaa qaadanayo.
Lacag u sheegaya lacagteydii masubal abaare ma lahaniya firi abuwe.
Ee, maxaa rabtaa?
Lacagaan lacagsanayaan watee, ma aragtee meelahan waxay ku dhacday, ma qaaday abuwe? La hadal haddii waxaan ku weydiinayaaye, please jawaab.
Marka adigoo qayilsan ay gabadhaada kugu qabato.
Haye, qaadkiina waxaad ku darsatay soo hamsaan iyo weliba inaad habeenkii soo gaagaatifto, soo ma aha?
Iminku maad qaylin doontaaye. Caawa igu dambaystay, habeen dambe ma soo absaameeye belisteji.
Habeen kasta waxaad igu tiraahdaa caawa igu dambaysa, caawa igu dambaysa. Hamsankan miyaa joojinayn waryaahe?
Maya, waan joojinaynaa.
Waan ogolaan karaa inaad fadhiisato duhurkii, laakiin inaad macna igu darsato habeenkii oo saacaddaana ii socoto ma ogolaanayo anigu.
Waan iska daynaa haddaba, qaaliyo isdeji.
Isdejidaas umad haysaa. Guriga hal waxna kama bedeli kartid, hal waxna kuma soo biirin kartid. Weelkeedii xali jirtayna danbay ku ahayde.
Iminku maad weel wax ka sheekaysaaye, dee weelkaaga xaloon weelkaagan ka shaqaynaa.
War maanaad leedahay hoy joog.
Waxba soo joogi mayna, naga tagniyo.
Ma annaga alla moobilkaygii.
Alla way talaahi, maxaan sameeyaa? Mobilkuu kala jabay, haddii aragtan waa la isfurayaaye.
Iminka adiguna maxaad la foorartay sida yeelyeelaysaa?
Waa inaa caqli keenaaha qabtirowgeeya oon iska dhigaa sidii qof gows lagu dhufto kale. Alala gowska.
War xaggeed ku sii cararaysaa iminka? Maxaa ku helay bisikee?
Arwaaso mawlada ma hagaajisid? Hoy, hagaaji mawlkan. Maad dhamaystay walaal? Oof kugu maalay, sharaf baad leedahay, badbaadisay walaal. Waan ku dira walaal lacagtiina, aad baad mahadsan tahay.
War iligii siduu ku noqday? Waa adigii gawsisi sii haye.
Gows baad ku dhufatay, dhakhtarkan tige.
Gaws war moobilkaygiina horta halkeed geysay?
Moolkaaga maxaa ku filan lahaa? Waa ka moolkaaga inoo qaado.
Baltuus inuu jabay baan moodaye.
Nafteeda waa moolkaa kaaga qaalisano, moolkaa tibisaay. Gowskaad naga dhuftay kuma muuqday iyo kharashkan galnayba.
War doqonow, lacag ka daba dir baan islahaaye. Dee moobilkii baaba iska waayey, imkana $100 baan kuu diraya, isku filnaysii.
Yes, barshii galabta waan ka hayaa. Haddaba saaxiibayaal, Haqabtira Technology waxaad ka helaysaan shaqaale marxabaynta soo dhoweynta macaamiisha aad u yaqaana, sidoo kale khibrad aad u ballaadhan leh cilad saarista moobilada iyo hagaajintoodaba. Haddaba Haqabtira Technology wuxuu kugu yaalaa dhanka waqooyi ee Telesomtii hore, ama wixii faahfaahinno dheeraada nagala soo xidhiir lambarada shaashada saaran.
Waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan kale, Kale waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan kale, waa dhisan.
Aabay aabay, la ilaaha illallah. Dadkaana Soomaali miya? Soomaali baa nahay, sankaas baa ka hadalna. Waraa kaas khasaay mo?
Haa walaa, khasaar walaa. Yaa maanta inta keenay baxayo dhahay be.
Waaba yaabanahay be. Hay, lamadii qabiil istaashmaad maxaa inta keenay? Waraadi dabaad maxaa ku keenay? Walaalo, dabaaldegaana isku fiirsooyaano iyo dadkan beenta isku soo sheegooyin.
Aniga waa dabaaldegoona, dalkeena jecelnay, maxaa beenta sheegays?
Afkood leedahay si xun le sharbiis leedahay adi maarta maxaa adi sharbee waxaa ka sheegay 26-ka Juun waa dhamaadii, nin walba qabiilkiisa kulaabtaa ku dhahay miyow.
Maanta waxaan itusaa ani qoraalka musocod markaa ka daahiyo iyo marka ida iga soo daahayso farqi inoo dhexeeyo. Kaali ila daawo.
Kana xilligaa maa wax lasoo diraa? War naga tag waryaa.
Miise jawaabis yaa way mashquulsantaada ayaa oo cudur daara. Inta iga soo jawaabays waxaan iska sii hagaagsanaa.
Kii haddaa u jawaab sug. Wah, hal eray meeqa jeer ku soo celceliyey? Wah, fariintii hal daqiiqeetaan ma ka soo jawaabaya? Ma haddaa ka naqsanaa.
Wax maxaa qaldan? Fariina isoo qorta tan way tirtee. Sug bal aan wacee.
Ama soo wacane, bax waryaa, bax.
Maxay u dumis?
Maxaa rabtaa?
Taleefanka maxaa u jira hadda? Maxaa ka helay?
Waxaa ii sheegtaa fariintaa kuu soo diray hal daqiiqa dhan say u tahay.
Oo tee 10 daqiiqo kugu taale.
Ufaa ku dhaa, uf, war maribi, bax.
Dhibaatada leedahay markaad usoo dhacdaan gabadh caqli badan.
Allah, gabadh baa joogta be.
Naayaa, wax allaaliyo waxaad alaab haysa iyo lacag ba halkaasoo.
Waa saa saaxiibkay kuu sheegay, intaan adigana ku dilno aan meeradana guranna.
Alla walaal, haye. Alla, haddaba aniga ayayda inkaarteedii baa igu dhacday.
Allah, inantu walaal, maxaa kugu dhacay?
Maalin baa waxaa dhacday.
Oo halkaa makay maraysayna?
Allah, inantuba waa inan miskiina. Allah, waxbaa kugu dhacay.
Kadibna walaal, sheekadaan kuu sii waday. Kadibna
Saaxiib, haddaan sidaan kusii soconno, inanta innagaa barraacayne, intii raran soo xadnay ma siinaayo, ma u ducaynaa?
Walaal, bis haddaba waxbaa hooyine, lacag yar baan soo xadnay, hoo intan.
Alla walaal, wax lacag intaasan hayaaye iyo jaajarkaa madaxiise, hoo intan ku darso.
Waad mahadsantay walaal, adiguna.
Haye walaal, waanu kuu soo ducaynaynaa.
Innaa lilah, kuwan waaba tuug maalaa yacniyaba waaba khiyaameeyeyba.
Abaa, ila hadalayno maanta dhanaa ku daba socday.
Maxaa kaala hadlaa micnaha?
Istaa horta.
Warbax.
Ila hadalay hadda.
Haye, maxaa rabtaa?
Abaa, meeshaan dhanaa ka mas-uulahay. Xaafadaan dhanaa mas-uul ka ahay. Guryahan anaa degan. Guryahan dhanaa kiri liigu jiraa. Hadda guryahana kiri ka sugooya. Adina waa iskordusaa. Nambar le kaa rabaa bis.
Oo haddaa kiri ka rabtim, kiridaa wax weyna aabbaha doorab iisoo aruuri ku dhehee.
Ma anaa iskale guryaha. Aabbahay ma joogo.
Oo intuu jiraa?
Aaba dibiduu jiraa. Guryaha dhan anaa dhiidhiib.
Aabbaha Maraykan inuuna gee nooga dhameeyo. Haye, lambarka wuxuu qoraayo keen, telefoonka ii dhiib.
Nambar been mii qori kartid yaa.
Hay saaxiib, halkii doolar ii tuurno.
Abu idaano hadda balami idhaaf.
Hadi halkii ii tuur saaxiib, mii tuure haa mise may?
Abuu, hal door maa ku leedahay?
$1 ii tuurka kari lahaa.
Wari u qaad idaana ku siinaye.
Been bax, war halka door iska bixi.
Hay saaxiib, igu qaad ma laha
War naa tagniyo naagtaan u dirtay.
Hay salax, aadi raba halkii doolar.
Qurba joogtu markay Afrika yimaadaan iyo waxay dadka uga sheekeeyaan.
Adeer, kuma tahay ina Cabdilaahi? Adeer, waad weynaatay, maasha Allah. Adeer, iminka waa 2 bilood baan jooga hadda.
Horta dhegeyso horta.
Adeer.
Iyo hambaliya maanta VC baasboor waxaan soo qaatay, waan mar waan duulaya.
Adeer, maxaad ku fali qurbaha? Qurbaha waxba ma yaallo. Dalkeenna eeg, carabtiisa uduga ka baxaya dalkeenna waa raaxo adeer. Haraqa iyo uskagan iyo waxani adeer ma heli karnaba adeer. Maxaad ku fali qurbaha?
Horta dhegeyso Soo guryaha labada guri isdabagalka soo adu malid?
adeer. Haa, anaa soo dhisay.
Gaariga adu malid?
Haa.
Soo hooyada ilaa xaaskaga, ciyaalka iyo ehelkiina maadan bixin?
Silic baan adeer ku kaxiyey, waxaas waa rafaad adeer, silic.
Hadday dibaddu waxba yaalin, waxaanu dad saa u kaxaysay?
Waxay guryahan waan ku rafaaday adeer, waan ku dhididay. Iska joog adeer, dalkeenna halkeenna ka shaqaysa, nimcaa taalla.
Ogole ma inaa anna wax noqdaad macnaa ii diidaysaa?
May kuba diidan adeer, orod, adaa soo arki doonee.
Runta ka hadal, weligaa gabar daanyeer ma kuu noqotay? Misocod maanta meel isku raacayna inay dhahda aa ku dhigila ila daawo. Ani waxaa la yaaba gabdhaha ina ayaga meel kuu wadaan rabaan lacagta adi bixiso. Hadda lacagta mootada bixiyaa dhe, layaab layaab way tahay, ani ma bixinayo ee dhowsa. Adeer, waxaas iska daayo, qofka adaa soo waday, mas-uuliyadda aday ku saaran tahay. Ko gurigiisa joogo maxaa soo wadaysaa? Kan kaleeto soo bax, waxaa isku darsanaynaa, meelaa isku raacaynaa dheh, laakiin soo bax meelaa kuu wadaa, lacagtan ada bixi, wax la iska yeelaya maa taas. Laakiin ugu dambeyn ninkii ugu horreeyay shaxdaas fahma ah. Ugu dambeyn Beelmondeena keentay oo Banaadir ku taalo. Markaa shaxda ku fahmay aragtay, waxay dhahday ninkan waaba soo jeestay, bal iska qoodi. Markaas waxay dhahday maxaa cabtaa, maxaa cuntaa? Markaas waxaa dhahay qaybta kafeega joognaa, horta kafee sii yaadhay. Intaas waxaa ka daran hadda faraa waxay u taagtaagayso ma jeedaa, way ii fahmaysaa. Waxay dhahday kafee aan hadda gacanteeda kugu soo sameeyay kabar ma gabdhaha khatarta ee maqaayadaha jooga ma isku malaysaa dhe, waxaas macaan ma samey kartid, meel iiga fadhiisaa dhe walaale. Warkaani sokoowe adwa iswaash aljaanisa siihay soo sameeyaa dhe. Bal fiir dariiska shaqada laysoo xirto, maxaa dalbanaya la dhiyo? War kafeega kaasuyo waaba ogtay, kafee isii dee. Waaw, ugu dambeyn way soo samaysay, way ii keentay. Qoftaana qaabay ana lacag ii qaaday laadahay, rasiidka ii keentay. Kafee ii soo samays, gacanta soo samaysay, rasiid iiga qaadaysaa. Waaba ka shakiyey, kafee iidum soo sameynay miya? Inaa ku camir macquul waa, laakiin lacag ha iga suginaa dheh, adila bixi kartid, laakiin kafeega aad u macaan yahay, aduma soo sameynin, waa kaa shakisaa. Qofta markaa dhe kafeegaaga wuu fadhiyaa, fahankii waa igu sii wada kula cunto khataraa samayn karaa. Haddaa cunto khatar samayn kartid hayaadha, diyaar waa, jikada lagu geynaa. Maamulka waxaa ka codsaday in jikada la geeyo qoftan ee cunto soo samaysa. Wax kasta waxay u darab kuugsa la iskaga dhigo, la isku diyaarinayo. Anna ma ka waal haddaa khatar tahay, shaqada qabsaa dhe, gala dagaalka. Adoo saa cunto u karinaa haddii cidiinu ku arkaan, waxaa dhe cidiin maxaa xaasid noogu tahay cuntada, ma anaga noo karisida ku dhihi doonaanaa dheh. Jaa waa lasoo kalturo, cunto aad u macano, aad u qurux badan, madaxaa qabsada, waa yaaba, anaa yaaba, caadi u shooge. Geedkaas ee waxa kusoo qortay magacii ma umaleysiin mise socday kusoo qortay. Gabdhaha horta ayaga le maxay isku faaniyaan? Cunto markii lasoo sameeyo maxaa loo baahan yahay? Qaybta lagu cuni lahaa. Waxay keentay qaybta lamaanaha Belmonte. Waa meel qurux badan oo la isku shukaansan karo. Waxaa dhahay qaybta kafeega iyo qaybta shukaansiga waaba kala daran yihiin. Mise socodna dhibkaa ka bata, geedkay ku shaqaynaysa iska soo furta, anaa ii xirtaba kulaa kana wax ku cunaya. Anyway, laakiin cuntada aad u qurux badan tahay, aadna u macaan tahay. Fishkaas magaciisa aan ii sheego, Belmonte fish Allah. Haddaa mar cuntidaa ku dhamaane kastoo cunaysaa.
Maqaayadda haddaa ku tilmaamno waxay ku taalaa isgooska Banaadir, degmada Hodan.
Wuxuu leeyahay qayb jiif, qayb cunto, cafe shop, hol arosyo, dhalasho iyo casuumaad. Waa meel ay u fadhiso. Aniga misocod meel ay u fadhiso maan meel kale ma tagnaba. Waxaa wici kartaa 0771826681.
Maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta magaceen ballaartay. Maanta, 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 maanta waa maali weyne. Maanta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Ahee, Soomaali waxaan igu hambaliyaynaa 26-ka Juulo aan igu hambaliyey.
Maamatan dilama kambaliya mbaxaysid miya maxaa?
Intee aada?
26-ka Juun ma aadaysid?
Aniga?
Haa.
Maxaa ani ina dhuma maarabtahay?
Ma akwan ma abku marseys.
Ma ab labis ma aba marsaamiya. Baxna way dheh. Ina dhuma rabtahay no iskiifiya maaladeetada. Waryaa intaan kaambaliyeha ani.
Kambaliya inta.
Abaas waryaa soco waryaa. Ina dhumaarta oo raadiyaalka leega soo baafi raadi Muqdisho maxaa dhacay abay? Dhul waa fadhiyay waa u hambaliyeeyi Soomaali mac salaama. Sabar iskiifada maaladeetada kuwee ana hadda